Waa og tahay siigada dembi waaye. Haddaan ku dhaho iska dhaaf, ma iska dhaafaysid, laakiin walaalkay asxaan iyo suubi. Haddii gymka ka hor aad siigaysanaysid, fadlan gacnaha iska dhaq intaadan gymka aadin. Marka aad siigaysatid ama xaaskaa u tagtid, jirka waxaa lagu soo daynaa hormoonkan dhahaan endorphin. Markaas jirka relax uu noqonaa, stress hormonekaaga hoos ay u dhacayaan, testosterone levelkaaga hoos u dhaca. Asxaabta, soo dhawaada. Saaxiibkii Marole Masal waaye, minik minikini waaye. Adiga walaashay, walaalkay, hadda channelkan ku cusub tahay, aniga magacaygu waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa fideoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Sa arkaysaan, maanta bannaankaa joogaa, cardio ka imaaday, baaskiilkayga meeshaas uu yaalaa, 30 kilomitir aa soo watay. Fideoga maanta wuxuu ku saabsan yahay arrin aad iyo aad xasaasi u ah. Runtii arrintaa waqti dheer aan ka aamusay. Sababtaan ugu aamusayna waxay tahay diinteenana ma qabto, dhaqankeenana in laga hadlo ceeb waaye. Arrintan sida laiisoo weydiinayo oo meel walba laigaga soo weydiinayo, maanta waxaan go'aansaday video inaan ka suubiyo. Dhalinyaro badan ayaa meel walba waxay iga soo weydiiyeen, haddii mar walba aan siigaysto muruq ma dhisan karaa, ama siigada waxyeelada ay ku leedahay jirdhiska. Waa ogahay qaarkiin aa qoslaysiin arrintaa, laakiin mar walba laisoo weydiiyey, waxaan ku qasbanaaday inaan video ka suubiyo. Xataa arrintaa waxaa laisoo weydiiyey anoo Instagramka live ku jiro. Horta mawduuca intaan u gudagelin, waxaa meeshaan ka caddeynaa aniga sheekh ma ihi, laakiin annaga Soomaaliyaan ahnay, diinaan leenahay. Waxay diinteenana farta waxaasaa sax ah. Aniga waxaa suubi maku dhahayo, waxaa suubisana adiga iyo Ilaahaaga. Marka xaaskaaga u tagto ama siigaysato, waxaa kaa baxayo biyo. Biyahaas waxaa la dhahaa shahwo ama orgasm. Shahwada ama orgasmka markay kaa yimaadaan kadibna, waxaa hoos u dhacayo levelka testosteronigaaga. Testosterone waa hormoon, hormoonkaasoo qayb weyn ka ciyaaraya ninnimadaada, kaloo qayb weyn ka ciyaaraya inaad murqa dhisato iyo awoodda aad ku training garaynayso. Markuu testosteronigaaga kor u kacsan yahay, way kuu fududahay inaad murqa dhisatid, sababtoo ah markuu testosteronigaaga kor u kacsan yahay, waxaa asna kor u kacayo protein synthesiskaaga. Markaas haddii aad training garaysidna, si sahlan ayaa murqo ku dhisan kartaa. Haa, xaaskaaga markaa u tagto ama aad siigaysatid, waa biyo baxaysaa. Markaas kadibna levelka testosteronigaaga si ku meel gaara ayuu hoos ugu dhacaa, laakiin muddo kadib wuu soo laabanaa oo levelkiisa ayuu kusoo laabanaa. Cilmi baaris la suubiyey waxay leedahay 7 maalin hadduu ninka xaaskiisa u tegin ama uusan siigaysan oo wax shahwo aysan ka imaanin, levelka testosteronigiisa kor u kacaa. Laakiin 7 maalin kadib levelka testosteronigiisa hoos uu soo dhacaa oo wuxuu usoo laabanaa meeshuu ka yimaaday ama wax yar in ka hooseysa meesha uu ka yimaaday. Cilmi baaris kale oo la suubiyey iyadana waxay leedahay haddii ninka 3 wiig xaaskiisa u tegin ama uusan siigaysan, aysan ka imaanin wax shahwo ah, levelka testosteronigiisa wax yar ayuu kor u kacaa. Marka cilmi baarisyo badan oo la suubiyey oo lagu suubiyey bini aadan iyo xayawaan, waxaa lagu ogaaday haddii aad xaaskaaga u tagto ama aad siigaysato, wax waxyeelo ah kuma yeelanayo inaad muruq dhisato. Laakiin ogow, waxaan ka hadlaynaa wax normal ah. Haddii maalintii 10 jeer aad siigaysatid, markaas waa xanuunsan tahay, waxaad u baahan tahay quraan saar. Halka mar galmada iyo siigada ay waxyeelo ku yeelan karaan jirdhiska waxay tahay haddii 30 daqiiqo intaad gymka aadin ka hor xaaskaaga u tagto ama aad siigaysatid, markaas waxyeelay ku yeelanaysaa. Sababta waxay tahay marka aad siigaysatid ama xaaskaaga u tagtid, jirka waxaa lagu soo daynaa hormoonkan dhahaan endorphin. Markaas jirka relax uu noqonaa, stress hormonekaaga hoos ay u dhacayaan, testosterone levelkaaga hoos u dhacaa. Jirka markaas diyaar uma ahan inuu training gareeyo, wuxuu diyaar u yahay inuu nasto ama inuu seexdo. Waxaa mar labaad meeshaan ka caddeynaa, aniga sheekh ma ihi, annaga Soomaaliyaan ahnay, diinaan leenahay. Waxay diinteenana farto waxaasaa saxe, waxaasaa la rabaa inaan suubino. Waa og tahay siigada dembi waaye. Haddaan ku dhaho iska dhaaf, ma iska dhaafaysid, laakiin walaalkay asxaan iyo suubi. Haddii gymka ka hor aad siigaysanaysid, fadlan gacnaha iska dhaq intaadan gymka aadin. Asxaabta, videoga meeshaan kusoo gabagabeynaa. Meeshaan qabow waaye, ma sii joogi karo. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogana daawateen. Intaa videoga ka bixin, waxaan idinka codsanaa haddaad tale u haysiin walaalahan, commentiga hoos igu soo qora. Haddii aad rabtiin inaa wax video ka suubiyana, commentiga hoos igu soo qora. Daawashada videogana daawateen mar koowaad iyo mar labaadba aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa noo ballanay videogan videoga ku xigo. Ballanteena waa muruq iyo feer.